Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya papers headlines kala duwan sare. Maanta waa Isniin, maalintii Vinicius la filaya inuu Madrid imaado. Waa sidoo kale English papers waxay ka hadlayaan dabcan Bruno Guimaraes oo kale Arsenal tijaabin u maragelinka maanta la rajeynayo. Sheekooyinka xanta, qodobada gossipka soo qaadan doonaa. Talyaaniga haddii la aado, Juventus oo iska baashaalaysa oo weekendigan laba saxiix degdega samaysdan, kadibna hadda dhinacaasi Hong Kong u safreen si ay Juventus ee shanta bishan ula ciyaaraan naadiga Chelsea. Ciwaanada kale, Inter iyo AC Milan waxa suuqa laga daawacaan soo qaadan doonaa. Iyo markaan barnaamijka dabcan qaybihiisa ugu dambeeya soo gaarnay, wararka trending haddii here we go officially wax jiran waa soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogto nagu xirana muuqaalka noo la gareeya. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa nimankii Liverpool ah xalay la qalay. War Leeds maxaasas ugu ceebeysan? Andoni Iraola diyaaradda calahi taxal markuu soo raaco kasoo baxay Mareykanka uu soo aaday Ingiriiska ma jiifan hubanti ahaan. Half time hore Liverpool 2 gool 0 geen Leeds United waa baashaaleen. Florian Wirtz, Isak lagu soo bilaabo, si qurux badan ay u ciyaareen, iyadoo Wirtz goolka labaad uu shabaqa gaarsiiyey. Goolka koowaad yarka difaaca ka ciyaara Chambers shabaqa gaarsiiyey. Nyoni qadka dhexe ka ciyaara cunug waa baashaalay. Halfkii ma la kala maray ciyaartooydii kulli badankood ma bedelay ee ninkii ahaa Iraola? Ma ii keenay Gravenberch iyo Jones iyo ma keenay ciyaartooy kaleeto tiro badan? Wax ay qabtaan waa Liverpool waxay ka ahayn, daawadayaal, goolaayihii zero, difaacyadii ka daran, qadkii dhexoo furan, nin kubadba loo garanaya male. Markaasaa afar gool shabaqooda la gaarsiiyey, labadii afaraa loogu bedelay, 4-2 ay kusoo ilaa. Dominic Calvert Lewin bedel kusoo galay, xitaa Liverpool iska jecel laba gool uu shabaqooda u gaarsiiyey. Calaa taxal Iraola waa yaaba xalay, waxaa Liverpool ku dhac waa la yaabay. Curtis Jones ugu darnaa. Taageerayaasha Liverpool social media clip waxay soo qaadanayaan kubadda hortiisa taalo oo lugta u dhigi karo, block gareyn karo oo lugta ka ceshto, markaasaa Liverpool shabaqooda la gaarsiiyey. Ninkan inuu Liverpool ku jawaabo ma rabo, aanbaxuu dhahay, waa laga diiday. Wuxuu taagan calaa taxal idiri waaseen idinka idin taala. Marka ra'yigeena ka dhibta, Liverpool jabkii xal ku dhacay caadi mahan, saaxiibayaal. Midda kalena, warbaahinto idil waxay leeyihiin Liverpool fadlan suuqa gala, sababta Iraola saa ma anfaceyso. Waxaa mar dhow horyaalka bilaabanaya, difaac dhan ma haysto kooxdiisa, baaba waa difaacyada zero. Saa darteed waxaa leedahay macalinkan Spanishka saan ugu bilowda horyaalka waa u dhamaatay. Si kastaba ahaat, Andoni Iraola wuxuu dhahay kulankan laba arrinba waa ka bartay. Mid wuxuu dhahay waxaan aad ugu farxay bandhiga ciyaartooyda ee sameeyeen sida uu ka dhawaajiyey, laakiin wuxuu dhahay marka la fiirsho qaybta labaad saan u ciyaarna poor performance aan sameynay. Saa darteed wuxuu dhahay marka qaybta labaad qaabkaan u ciyaar waxbaan iska weydiin doonaa. Qaybta hore bandhiga ciyaartooyda sameeyeen waa bogaadina. Saa darteed wuxuu dhahay marka su'aalo badan ayaa jawaab naga rabo ee dhankeena. Si kastaba ahaatee, Liverpool best newska u jiro xitaa Isak iyo Wirtz iyo Gravenberch oo usoo laabteen. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa toddobaadkan ama maalmaha soo socda inay kooxda kusoo laabtaan Virgil van Dijk, Cody Gakpo, Alisson Becker iyo Victor Munoz oo asagan Spanishka World Cup la qaaday. Inkastoo fasax dheeraad oo Munoz uu xaq u leeyahay sida Mac Allister oo kale laga rabo 10-ka Agosto inuu imaado, haddana Munoz wuxuu dhahay kooxda xilli horaan imaana, World Cup maanan ciyaari, ma daalni, inaan tababarka lasii qabsan rabaa. Marka Munoz hore ka imaana xerada AXA Training Ground. Marka Liverpool xaaladaasi ku jirta, ra'yigiina ka dhiibta. Kooxdana suuqa waa loo diray. Hadduu Andoni Iraola wax maqlayo, hadduu wax maqli waayo soomaho, Liverpool waxa waaye waxay geli doontaa xaalad kale aad u jahwareersan, sida warbixintan lagu sheegay. Midda kale, Liverpool Axad soo socotan AS Monaco la ciyaari doonaan kulan saaxiibtinimo, ciyaartan oo, daawadayaal, garoonka Anfield lagu ciyaaray 9-ka bisha Agosto. That game marka Liverpool waxay u tahay kulan kale oo muhiim ah oo xidigaha soo laabanaya inay u ciyaaraan, laakiin waa in difaac la helo. Haddii difaac la heli waayo, Liverpool saan kuma socon karto. 9-ka bishan Agosto oo Monaco ah iyo waxaa u dhiman Como oo asigana ayagana la ciyaari doona 16-ka bisha Agosto. Labada Axad ee soo socoto intuusan horyaalka bilaabanin Anfield ee Liverpool joogayaan, Monaco iyo Como ay kula ciyaarayaan. Labadaas kulan iyo Andoni Iraola wuxuu sameeyay waa arki doona, laakiin nimankii xalay waa la tusortay inuusan Iraola meesha waxba ku helin, saana horyaal usug soo tartami karin. Marka ra'yigeena ee ka dhiibta. Markaana soo qaadana sheekooyinka papers Ingiriiska saaran, Havertz iyo waabsigiisa maanta majaladaha dhan ku camirana, micnaha macaani ka muujinaya. Xalan ka hadalna Havertz markuu dhahay koob kastaan qaadana, quadruple cup. Maanta papers waxaa ku qoran, wuxuu leeyahay "You have to raise your game", micnaha kooxaha kale dhan ku digana. Wuxuu dhahay haddaa rabtiin annagoo Gunners nala tartantiin, horyaal xifaaltana la gashiin, bandhigiina sare u qaada, tacbaanatiin. Haddaa bandhigiina sare u qaadi waasiin, kooxaha dhan ku digana, wax kastoo gudaha ingiyaal Ingiriiska intaan aruursano ayaan haddana Yurubna sii aadayna. Marka Havertz wuxuu leeyahay awoodeena iyo muruqeena xilli ciyaareedka aan ku qaadna waa sii laba jibaaraynaa, xoogaan wax kasta ku qaadana, ma naga ceshan kartiin? Yaa wax isku hayo taagan Havertz. War Havertz oo joog joog, waxaas lama dhahe. Digashada waxay keentay hadhow waa lagu kaca, koox kastaa difaac ku galayso, koox kastaa kugu dhageyso, waaweynka isku dirin. War ninka wuxuu hadlaa sida Manchester City xitaa markay qaadaysay, isheeg, afar horyaal xiriir, xitaa ciyaartooyda City uma hadlin. Hal sana la qaado koob, 22 sana abaar lagu jiray. Reer Arsenal heshiisan ayaa laga xanaaji maanta. Yaaq wejigaan bedelna haddaa Havertz iga qaban waysa mar dambe waxaas kusoo celiyaa, wejigaa idin bedelna. Ogaada, aniga waxaa ma jecli kibir, kibir iyo faan ma jecli. Cunigan hadda taagana waxa misku haysin, yaa naga celin kara koob kasto?
War ninkan la hadla nimaya, fankan waxaa waa ma fiicneen, waxaa waa fankan waxaan ka cabsanaya baash idinla gadoonto, ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaa sidoo kale papers ka muuqda Ingiriiska ay leeyihiin yarkii Jude Bellingham la dagaalay, Valentin Barco, ayay Chelsea soo qaateen. Waxay leeyihiin marka cunugii nacaayo oo nala dagaalay Chelsea soo qaatay. Chelsea maxaa ka gala waxaas? Ingiriis iyo Argentina koob adduun wada ciyaareen, sheekadaas oo dhamaatay. Barco marka hadda Chelsea soo qaateen, Stories bay ka soo qaateen Chelsea ee walaasheed. Aan soo qaadana qodobada gossipkii sheekooyinka papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xantana waa qodobkii aan xalay kaga sheekaysanay transferka ah Victor Osimhen. Spurs waa karkarinaysaa ilaa iyo Khamiis ama Jimco Tottenham loo sugaanay. Farafudadan ku bartay 55 milyan oo pound ay geeyeen. Galatasaray waa ismicnaayeen 65 milyan oo pound. Wax hadda lagu kala taga maha. 10 million pound ma Tottenham dhiibi weyn? Niman nasab waa aqaan nimankaas hadday hore ka dhiibaan. 27 jirkan Osimhen maalinkuu imaado furahayga aan waa wataa bis waa De Zerbi. Waxaan leeyahay xataa baska aan igu aamin Osimhen oo nooba ahaa iyo waxaan la keenay oo hadda joogaana. Wallahi Tottenham wax ka socda caadi maha. Caught Offside qodobkan daabacayso waa nimayo ani Spurs horaan kaga qaylinay. Haddana haddii kiiskan ilaa Jimcada Osimhen laga soo gabagabeeyo oo 65-ta milyan la dhiibo horyaalkaas, aniga waxaa Tottenham Hotspur aan kaga cabsana. Havertz iska qaylinaya, balaayo iska dhigaya, dariskiisa leba ka adeejinaya, meel dhow meel dhow baasha ka muuqataa. Marka ra'yigeena ka dhiibtay. Dhinaca kale, Bruno Guimaraes oo 28 jira maanta waxay u tahay maalin muhiim ah. Gelinka dambe maanta waxaa la rajeynayaa kooxda Arsenal inuu soo gaaro si uu tijaabo caafimaad u mar, inkastoo ninkan intermediates ku jiraan wakiilo oo gacan saddexaad u baahan inay Arsenal wax iska siiso. Way la heshiiyeen Newcastle, 80 milyan oo pound ay dabcan ku qaadanayaan sida The Athletic xaqiijinayso, laakiin wakiiladii wixii u baahnayeen shaaxshaaxiya dhiman kiiskaas. Marka waa dhamaanaa kulli, hadduu maanta dhammaan waayo Talaaduu dhammaanayaa, sida The Athletic ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Atletico Madrid ayaa kusoo biirtay xiisaha loo qaba Jack Grealish oo 30 jir ah. Ciyaaryahankan Enzo Maresca hadda muhiim uma ahan sida Everton iyo dabcan sida haatan The Sun ay soo daabaceyso, xitaa Everton iyo Aston Villa qalqaale ugu jiraan. Dhinaca kale, Maresca wuxuu ka rabaa maamulka Man City in loo keeno Pedro Neto. 70 milyan oo pound City waa bixinana dhe. Maresca pressure ku saaray hal ikan Neto dheh, sida haatan shabakada caankeeda Athletic ee daabaceysa. Marka Pedro Neto imaanayo oo Maresca weerarkiisa ku darsan doono. Chelsea ninkaas lacagta sheegata waa la siin doonaa. Saaxiibayaal, kooxda Spurs waxay la yeesheen wadaxaajood guul kusoo ilaaday Cody Gakpo. Gakpo xitaa projectiga Spurs waa ku qancay 26 jirka inuu Spurs aada diyaar u yahay, laakiin it's up to Liverpool. Liverpool hadda qorshe uguma jirto Cody Gakpo inay kaashaan, sida Team Talk ee daabaceyso. Kan wuxuu noqon doonaa heshiis oo interesting ah. Haddii Bradley Barcola la keeno, waxaan isle Gakpo waa baxsan doonaa suu ku baxsan, laakiin hadda Liverpool waxay leeyihiin Tottenham waa maasantihiin, Gakpona waxaa la tababarkaaga soo gal, haddaa lagu gadaayo iyo haddii aan lagu gadaynba go'aanka annaga iskale. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa goolayaha lagu magacaabo Lucas Harnik oo 24 jira, kaasoo Newcastle kusoo biiray dhinacaasi Braga ka imaaday. Tijaabadii caafimaad uu ka gudbay, waxayna kusoo qaateen 25.7 milyan oo pound ninkan jeega ah, Daily Mail daabaceys. Marka Newcastle goolhayo waa heleen. Saaxiibayaal, kooxda Hull City heshiis waxay la gaareen weeraryahanka naadiga Nice u ciyaaro Maxamed Cali Jo oo 22 jir ah, waxayna kusoo qaateen 17 milyan oo pound, sida L'Equipe ay soo daabaceen. Dhinaca kale, Chelsea-na sare waxay u qaadeen lacagaha ay ku rabeen yarkii ahaay Pep Chavarria oo 28 jir u ciyaara kooxda Rayo Vallecano. Marka hore 12.8 milyan oo pound ay gudbiyeen, waa diideen kooxda Rayo Vallecano. Waxay dalbadeen 21 milyan pound, 25 milyan oo euro. Kiiskan waa lasoo gabagaben, lacagta ee Vallecano rabaan Blues bixin doonaa, sida Team Talk ee soo daabaceysa. Dhinaca kale, Hull City oo suubeyneysana waxay sidoo kale gacanta kusoo dhigeen ama ku dhow yihiin qaadashada difaaca reer Australia lagu magacaabo Lucas Harrington oo 18 jira. Wuxuu ka imaanaa kooxda Colorado Rapids oo dhinacaas MLS ka dhisan, waxayna kusoo qaateen 17 milyan oo pound, sida Sun xaqiijinayso. Dhinaca kale, laga bilaabo maanta Isniina, kooxda Fulham waxay soo bandhigaysaa Gonzalo Garcia 22 jir ah iyo Cesar Palacios oo 21 jir oo ay kasoo qaateen naadiga Real Madrid. Waxaana sabab u ahaa keenista labadan ciyaartooy macalinka lagu magacaabo Alvaro Arbeloa oo Fulham la wareegay, horena Real u maamuli jiray, sida Sky Sport ay soo daabaceyso. Sidoo kale tan Hull City dhinacooda waxaa la sheegay kooxaha Rangers iyo Cardiff City waxay ku garaaceen loolanka loogu jiro Norwegianka lagu magacaabo Jens Hjertø-Dahl oo 20 jira, kooxda Tromsø kasoo qaadan, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Marka waa sheekooyinka trendingka sameynaya ee papers Ingiriiska saaran, saaxiib yaal soo qaadanayna. Isla sidoo kale xitaa Ingiriiska weli waxay ku dhagan yihiin Gianni Infantino. Hadda Wales waxay noqdeen dalkii ugu horreeyay oo xubin ka ah UEFA iyo FIFA oo kalsoonida kala laabteen Gianni Infantino. Weliba madaxweynaha UEFA wuxuu dabcan u diray dhammaan codsi ama fariimo official ah memberska UEFA 55-ta gaaraya in kulligood ay codka kalsoonida kala laabtaan ninkii ahaa Gianni Infantino. Xitaa xiriirada kale mucaaradku ee CONMEBOL Asina fariimo u diray, wuxuu dhahay hal mar aan kala laabano codka kalsoonida Gianni Infantino. Sababta Infantino UEFA ilaa maanta Isniin u qabtay inuu xilka iska dhiibo, qorshihii horta World Cup uu ku gadaa wuu ka laabtay ninkan. Sidoo kale tan hadda waxaa leeyahay haddii uu iscasili waayana, UEFA waxay sheegeen codka kalsoonida inay kala laabanayaan, kadibna shaqada laga qaadi doono, madaxweyne cusub la magacaabay. Wallahi haddii UEFA kugu kacda.
Yurub kugu kacaan meel cidlaa kusoo dhaceysa. Ninkan odaga xitaa The Sun waxay leeyihin heshiiska uu dabcan uu kambaniga Amerikaanka kaga gadi rabay World Cup Infantino wuxuu ku heli lahaa sanadkii lacag gaarayso 64 milyan oo pound ku heli lahay, oo weliba xitaa Erling Haaland iyo rag badan oo adduunka ugu mushaar badan oo weeraryahano iyo kuwa dabcan Lewis Hamiltonka, dabcan Formula One-kii, waxaas oo dhan wuu dhaafi lahaa. Waar ninka waxaa waa lacaga meesha ku dhaaftay. 64 milyan oo doolarka Mareykanka sanad kasta qaadan lahay 4ta sano ee soo socoto. Kambani Americano, dabcan Donald Trump wiilkiisa miyaa maamulo, wiil uu sadag u yahay maamulo ka gadi rabe, lacagtaasuu heli rabe. Odag wuxuu isku aadistay, wixii isku aadistay UEFA kala dhantaaleen. Haddana UEFA waxay taageen codka kalsoonida kala laabanayna. Waxay kaloo ugu dareen fariin ku aadan dukumentiyaasha adiga iyo shirkadaha Mareykanka isdhaafsateen ma burburin kartid, haddaa burburisidna maxkamadan ku geen doonaa ay dheheen. Wallahi ninkan waxaa ka cabsanaa xilka inta laga qaado, maxkamad la geeyo, xabsi lagu xukumaa soo soco, sidii hadda kahor ku dhacay Michel Platini oo kale. Marka idinkana ra'yina ka dhiibtay. Dhinacaasi waxaan aadaynaa Spanish paperska. Maanta maalintii Vinicius la sugayo waaye, maxaa kasoo kordhayo? Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa dabcan Barcelona iyo qorshaha Julian Alvarez ee ka yeelaan, maadaama bishii ay socoto Atletico Madrid qorshooda aysan Alvarez xitaa inay kaashaan. Bal aan soo qaadana sheekooyinka paperska saaran. Aan ku bilaawno majaladaha dhinacaasi kasoo baxaan ee Madrid. Shabakada can AS oo kale ujeedima Vinicius iska baashaala, feere qaawana, wejiga habeystay soo qaateen. Waxayna kusoo qoreen oo ciwaanka ay dheheen, dabcan waxay dheheen waa maanta maalintii Vinicius uu imaanaya, "Vinicius arrives", Vinicius wuu imaanaa, laakiin mustaqbalkiisa u baahan go-aan in laga gaaray dheheen. Sida muuqato waxay dheheen "Vinicius returns", wuu soo laabana. Marka uu soo laabto, until when, ilaa goorme ayuu joogaa? Micnaha waa su-aasha la isweydiina. Kolley maanta wuu imaanaa, medical reportkiisu bixina, wuu iska nasanaa ninkan. Haddee noqoto wadaxaajood wakiila u galaya, asiga iyo maamulka dabcan waa isku dhegan yihiin, laakiin Jose Mourinho wuxuu dhahay ciyaaryahankayga meel uu u socda ma jirto, qorshay ugu jiraa Vini, waana ku dagaalamaa. Marka it's up to Real Madrid maamulkooda iyo sida ay Vinicius u heshiiyaan, sida shabakad AS ay soo daabaceen. Sidoo kale AS waxay leeyihin in case haddii ay dhacday in Vinicius iyo maamulka Real isfahmi waayaan, ninkan intay hal sano cishtaan khasaare ma kala kulmayaan, waxay dul dhigi doonaan 150 milyan oo euro, any club oo lacagtaas baxsan karteena ka iibinayaan. Marka waxay leeyihin AS waa maqaalin la tuurayo waaye. 150 haddii Real dhahaan, boqolay rabaan ugu dambeyntii haddii wadaxaajood isjid la galo inay Arsenal go' ka siistaan ama kooxdii baxsan karto. Dhinaca kale shabakada canka markaan fiirino Marca, ayagana maxay leeyihiin? Waxay soo qaateen cuniga yar ee baryahan ciwaanka haysto oo dhalinyarada ah lagu magacaabo Alexis Ciria ama Syria, oo maalin dhow shabaqa gaaraya yarkan Spanish kulankii Fiorentina shabaqa gaaraya. Waxay dhaheen waa cadaankii ugu dambeeyay oo kasoo baxay xerada Castilla oo kooxda ku haray, the last white pearl. Micnaha Madrid Castilla ama kooxda Madrid ilmihii kasoo dalac oo dhan kulli waa baxeen. Gonzalo Garcia waxaa ugu dambeeyay, xataa Palacios kulli waa la kaashi, waa la gaday. Sidaa darteed kan waxay dhaheen asaga hadda squadka ku haray, sababta laba kalaa jiraan, Thiago Pitarch iyo Asensio waa dhaawacan yihiin. Marka Jose Mourinho halkan cunug oo akademiyada kasoo baxay, waxay taagan yihiin Marca, waa cadaanka malakiga lagu ilaalinayo cunigan Janisi. Jose waaba la dhacsan yarkan garbaha ka duulo oo dhalinyarada, sida maalinlood kulankii Fiorentina u ciyaaray bandhiga uu sameeyey. Waxa waa 18 jirkan. Jose wuxuu leeyahay waa iskay gade, kooxdan waa joogi kartaa ayuu dhahe sida muuqata. Marka yarkan waxa waaye Madrid inuu sii jooga u badantay, dhalinyarada wuxuu noqon doonaa Castilla kasoo dalacayna kooxda kuwaad lagu dhex dari doono. Sidoo kale shabakada Marca waxay dhaheen Jose Mourinho maanta wuxuu suganaa inuu helo soo laabashada Vinicius iyo Bernardo Silva, wuxuuna u arkaa inay yihiin saxiix cusub inay la mid yihiin, iyo sidoo kale dabcan Brahim Diaz. Brahim Diaz oo soo guursaday, aroos uu galay fasaxii koobna intii lagu jiray. Saddexdan ciyaartooy waxay ula mid yihiin Jose Mourinho new signing. Horta Bernardo Silva waa cusub iyo kooxda Man City free kaga imaaday, labada kalena World Cup ay ka imaaday, hore kooxda u joogi jireen, laakiin tababarkii baryahan u wada bil uu soo wada qayb aysan ka ahayn. Marka ayagaaba la mid ahbo ciyaartooy cusub oo kooxda uu kusoo bandhigaya Jose tababarkooda guda geli doona. Jose wuxuu leeyahay, wuxuu taagan Vinicius maamulka wixii banaanka la dhexeeya waa gooni, laakiin aniga waxaan ka rabaa ninkan inuu tababarka imaado uu shaqadiisa u qabsado. Sidoo kale aan eegna majalladaha dhinacaasi ka talan paper ka soo baxaan iyo sheekooyinka saaran. Waxay soo qaateen Ferran Torres. Barcelona waxay it's not for sale, kan ma gadeeno. Barca macnaha waa is adkeenayaan. Waa la ogyahay Ferran Torres fasax uu ku maqan yahay. Calaa taxaal ninkan Paris qalqaale ugu jirto, 5 sano contract u bandhigan, inuu Paris ku biiro diyaar u yahay. Waxaa laga warqabaa sida loo xumeeyay, laakiin waxaa leeyahay saaxiib yaal, sida hadda muuqato ciyaaryahankanet waxay u eg tahay in uu kooxda ka tegi doono. Laakiin Mundo Deportivo markay maamulka Barcelona la xiriireen waxay dhaheen kan ma gadeeno, ma gadeeno. Waxaa dhihi kartaa markii 2 sano markii ugu yartay ama 3 sano u dhimantay, waa nin hal sano contract u dhiman. Waxaan isleeyahay Barca lixdankooda afartankooda milyana jagaysanayaan mahane, Ferran Torres ma ceshan karaan hadduu hadlo. In kolley shalay waxay dhaheen Mundo Deportivo Ferran Torres wuxuu Barca ku wargeliyay inuu rabo inuu baxo, laakiin official ma ahan. Haddii official noqoto markaas waxaa isleeyahay Barcelona ma celin karaan Ferran Torres. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen Man City oo Rodri dul dhigan lacag gaarayso 75 milyan oo euro. Haddii waxay dhaheen aan helno 75 million euro, ninkan waa kaashina, Real Madrid ama Paris ciddii soo dalban karto. Marka Rodri qiimo ugu dambeyntii uu yeesho oo 75 milyan oo euro ah. Majaladaha dhinacaasi kasoo baxaan haddaan eegno saaxiibayaal.
Waxaan ka hadalna Catalan Sporting ku dareynaa. Sport waxay dhahan plan to sign number 9, qorshaha lagu keenay ama lagula saxana number 9 weli waxaa Barcelona u ah Julian Alvarez, iyadoo la guda galay bishan Agosto ee socoto. One week kadib ama 7 maalmood kadib, 10-ka bishan Agosto, Alvarez waxaa laga rabaa inuu Atletico Madrid ku laabto, fasax yaa usoo dhamaanaya. Hadda sida muuqato waxay leeyihiin Sport kiiskan waa complicated in la keeno. Hansi Flickna wuxuu taagan yahay ciyaartooyda hadda aan haysto, Xamza iyo Cabdilkariim iyo Karim Adeyemi iyo Anthony Gordon, waxbaa isku aadisanaa, ama Alvarez la ii keeno ama weeraryahan u qalmo, haddii kale sooma intiina iska hesanaa. Marka waxaa leeyahay qorshaha number 9 lagu keena waa dheeraad. Waa sheekadan waxay noqotay long saga. June ay soo bilaabatay, July dhamaatay, Agosta socoto, ilaa hadda wax laga mina dhaliy male. Bal aan sugana marka 10-ka bishaan ilaa iyo wixii ka dambeeya kiiska meel uu geli doono. Dhinaca kale, Joan Garcia oo goosha u qabta markii la fiirsho Barcelona wuxuu leeyahay Julian Alvarez waa ciyaaryahan aad u wanaagsan, halkan naga dhiman waa Lewandowski booskiisa geli karo, sida uu sheegay. Waxay sidoo kale majaladaha Catalan Papers ka hadlayaan Barcelona oo ka baaqda kulankii saaxiibtinimada ciyaari lahaayeen kooxda Preston North End la, laakiin Preston North End ciyaartoy ay kula ciyaaraan waa waayeen kooxda, maadaama kulan xasaasi 8-da bishan ay leeyihiin sida lasoo daabacay. Marka saaxiib, sheekooyinkaas Spanish Papers saarna soo qaadan, intaasaan kaga gudbaynaa. Dhinacaasi Italian Paperskan aadna. Week endiga Juventus iska leh, sababta Muani iyo Karim Alajbegovic soo bandhigeen. Juventus waxa waa awoodeeda waa dhamaystiranta, inkastoo weli suuqgalka uusan dhammaanin. Aan eegno qodobada kale ee Papers saaran iyo sheekooyinka gudaha Talyaaniga ka jiraan. Jaraa'idada maanta waxaa waa maalintii Juventus waaye, war kalena ma jiro saaxiib yaal. Aan ku bilaawno jaraa'idka canka Tuttosport dhinacaas iyo Torino kasoo baxaan iyo maxay leeyihiin? Waxay dabcan soo qaateen labada sax Juventus waa kuwaana tijaabada caafimaad ee mareen, waa lasoo bandhigay, then flightkoodii raaceen dhinacaasi Hong Kong aadeen oo ay dabcan 5-ta bishan kula ciyaareen kooxda Chelsea iyo kulan saaxiibtinimo. Waa iska Khamiis ay kulankan ciyaari doonaan saaxiibayaal, waa dabcan Arbace kulankan ciyaari doonaan. Haddaba maxay dhaheen Tuttosport? Maadaama Juventus week endigan ay leeyihiin "We are flying together", si wada jiran u duuleynaa, si wada jira u imaadeen, tijaabada caafimaad mareen waa Karim iyo soo kale dabcan Kolo Muani, si wada jirna haatan way u baxayaan. Weliba xitaa Muani number 9kii Vlahovic uu qaatay, numberkaas iska banaanay. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho yarkan lagu magacaabo Karim Alajbegovic wuxuu dhahay weligay waxaan ku riyoon jiray ciyaarista marwada duqda, waxaan rabaa uu dhahay kooxda inaan guulo la gaaro. Yarka marka ja waa burqada Leverkusen laga keeno, 33 milyan oo euro lagu soo qaaday. Muani wuxuu ku imaaday isagana 50 milyan oo euro. Isku darka labadan ciyaartooy in ka badan 80 milyan oo euro Juventus kaga baxday. Waxay rajaynayaan labadan xidig marka toos inay u caawiyaan. Dhinaca kale, Juve qaraabkooda intaas kuma ekee, waxay dalab ka gudbiyeen Lucumi ama Lucumi oo difaaca kaga ciyaara Bologna, Colombiankan 17 milyan oo euro ayay gudbiyeen, waa laga diiday. Waxaa la 25 milyan ama 30 milyan la imaada. Sidoo kale goolhaya Suzuki wuxuu egyahay kooxda Juve in lagu guuleystay, dhinacaasi wuxuu ku biiraa saaxiibayaal kooxda Paris Saint-Germain. Juventus markaan Vicario isku qaboojin doonaa. Haddii aan eegno sheekooyinka lasoo qaadan karo, waxaa qayb ka ah Torino soo qaateen the young Torino, kooxda Torino dhalinyaro u badan, waxay 1-0 kaga badsheen naadiga Burnley, ayadoo ciyaartan uu go'aamiyey wiilka lagu magacaabo Dembele. Aan eegno sheekooyinka dabcan dhinacaas iyo Corriere dello Sport maanta saaran oo kasoo baxaa magaalada Roma. Waxay soo qaateen Muani, waxay dhaheen the right call. Ugu dambeyntii Muani waa imaaday, 50 maalmood iyo ka badan la baadi goobayo, 50 milyan oo euro Juventusna kusoo qaateen. Ciyaaryahankan wuxuu ballan qaaday inuu kooxda si weyn u caawin doono. Sidoo kale tan wuxuu dhahay magaalada Torino waa u xiisa, mar labaad kusoo laabtay, number 9 uu qaatay. Karim Alajbevicna asigana waa imaaday. Labadan ciyaartoy waxay dhaheen the biggest club in Italy, Italian kusoo biirnay, Juventusna madasheedan kusoo celin doonaa. Sidoo kale Juventus waxay qalqaale ugu jirtaa Vicario oo dabcan qad goolhayow ee kooxda Spurs iyo sidoo kale Sergej Milinkovic Savic rabaan inay soo celshaan ciyaaryahankan Serbianka qadka dhexe ka ciyaaro, Al Hilal ka tirsanna way rabaan si ay qadkooda dhexe ugu xoojistaan. Kadib waxay soo qaateen Inter Milan oo weeraryahankooda Pio Esposito qandaraas kordhin siinayaan. Mushaarka xitaa wiilkan waa loo badiyay, 3.2 milyan oo euro ayuu sanad kasta qaadan doonaa iyo gunooyin loogu darayo. Kambaniga Ocotrin waxay sheegeen wiilkan inuusan kooxda meelna ka aadin, 5 sano cusub ayuu saxay. Kulankii meetingka ama kulankii ay wadayaashan Chivu iyo maamulka Inter Milan waxaa kasoo baxay heshiiska Esposito loo kordhiyay. Waxaa loo ballan qaaday Dumfries in loo keenayo bedelkiisa, maadaama Denzel Dumfries Real Madrid uu aaday. Christian Romero xitaa wuxuu dhahay Chivu waa u baahan, xitaa haddii Stones la keeno dheh Romero lagama tanaasuli karo. Waxaan kaloo u baahan uu ka dhawaajay Curtis Jones. Sida muuqata marka waxaa waaye Chivu qaraabkiisa sii wadan doonaa. Dhinaca kale ninkii Benoit Badiashile kooxda Napoli uu ku biirayaa, Chelsea xitaa way aqbaleen, qaab amaah ku qaadanaya. Allegri marka ugu dambeyntii waxaa la difaac uu helayaa. Halka sidoo kale dabcan qodob ay kasoo qaateen markii la fiirsi gaara dabcan kooxda Fiorentina oo weli suuqgal wado, Mastantuono ay kala heshiirabaan kooxda Real Madrid oo ay qaab amaah ku qaadanayaan. Dhinacaasi haddaan tagno Gazzetta dello Sport kasoo baxaan ee magaalada dabcan Milan waxay wareysteen difaaca Serie A ugu bandhiga fiican Yurub oo idil, kuwa fullback garbaha ka dheela. Qof kale maahana, waa Dimarco oo dheh "Hunger for Champions". Weli wuxuu dheh waxaan u baahanay koob dheeraad inaan qaadno, inaan horyaalka sii maamulano isku wadataa. Wuxuu inaan ku guuleysnaa rabnaa, waxaan kaloo rabnaa Champions League inaan qaadno. Awoodeena Inter Milan, wuxuu dheh, meel kasta waa inaan ku qabsanaa, sida uu ka dhawaajiyay. Marka Dimarco wuxuu leeyahay waxaan rabaa Inter Milan inaan kala taga dhaxal ballaaran oo aan lasoo koobi karin, sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale waxay soo qaateen Juventus oo isxaliyeen number 9 koodii waa keensaday Muani. Waxaa hadda ka maqan goolhaye oo weliba Spalletti uu leeyahay Vicario meel cidla yahay ii keeno. Marka jaraa'idada Talyaaniga maanta waxay ka sameeyeen qodobada Juventus inta guudba ka hadlayaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Milan iyo maamuus weyn ay u sameynayaan kabtankoodii geeriyooda Franco Baresi. Maalinta Talaadada waxaa lagu wadaa inay guriga Milan ama Casa Milan laga maamulo isugu imaadaan dhammaan taageerayaasha Milan iyo kuwa aan taageerinba iyo ciyaartoydii hore iyo wafuud caalami ah, meeshaas oo dabcan loogu sameynayo tacsi Franco Baresiga geeriyooday. Marka sheekooyinkaas Italian Papers saaxiibayaal saaran. Wixii kale soo kordha waqti kale aan soo qaadan doonaa. Aada u mahadsantihiin. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.